Gaza badda iyo berriga iyo hawadaba way go'an tahay. Cuntadooda iyo korontada iyo biyuhu waxay u maraan Israa'iil. Meelay wax u mari karaan ma jiro. Waa xabsi kor ka qaawan waayo, xabsi bay ku jiraan. Intaasoo sanay xabsi ku jiraan. Meeshaad arkaysaan, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Maraykan markuu doontiisii qaadi jirtay, diyaaradaha qaadi jiray, soo dhaqaajinayo, xagee buu socdaa? Ma Ruush buu la dagaalamaya mise Chinuu la dagaalamaya? Britaaniya iyo Ingiriisku markuu diyaar muxuu ahay maraakiibta dagaalka soo dhaqaajinaya, xagee u socdaan? Warma meeshaa yartay dhowrka kilomitir ah ee lagu hareeraysan yahay, naftu hayso, ee wax kasta oo aafaa loo isticmaalay, maxay tahay waxaad u dhaqaajinaysaan? Maxay tahay? Bal adigu isweydii, aaway cadaaladday sheegayeen? Aaway bini aadamnimadii? Aaway carruurtan baabaa'is? Aaway carruurtan la gubayo? Aaway dumarkan la baabi'inayo? Aaway muxuu ahay magaaladan dhan ee dabka la qabadsiinay? Aaway bini aadamnimadii iyo insaaniyadii? Aaway? Waa waxay nagu cabbeen, sanaday nagu cabbeen, laakiin socon weyda. Been inay tahay ee munaafiqnimaa soo baxday. Bal u fiirso, Ukraine markuu ku soo duulay Ruushkoo qaybo ka mida ka qabsaday, say u dhaqmayaan fiirso. Israa'iiloo 70 sano ka badan muslimiinta dhibkaa ku haysana say ula dhaqmayaan fiirso. Munaafiq waay. Laakiin aqoon-yahankeennii, siyaasiyiinteennii, kuweennii wax bartay ayaa waxli waxaa laga dhaadhicin la'yahay war reer galbeedku waa munaafiq, cadaaladna male, diinna male, qiyamna male, akhlaaqna male. War waxaan intaad fahantaan xaqaa'iqda la noolaada. Reer galbeedku waa munaafiq oo laba wajiilaa oo wejiyo fara badan, oo qadiyada wuxuu ka fiiriyaa dantiisa iyo maslaxadiisa, xaggee dani kuugu jirtaa. Isagaa Israa'iil meesha dejiyey, isagaana wuxuu damaanad qaaday intay Israa'iil joogto quwadda bariga dhexe ugu awoodda badan inay ahaato. Wax kastoo isku daya inuu awooddooda soo gaadhana inay qamciyaan oo iyagu ay burburiyaan. Ayagaa meesha dejiyey, iyagaana ilaalinaya, iyagaana dagaal ku jira. Halkaa waxaa soo baxay marka reer galbeed Maraykan hogaaminahayo, Yurub ay daba joogtahay iyo wixii la midaayay, cadaaladna male, qiyamna male, akhlaaqna male, insaaniyana male. Waxay sheegayaanna waa been, been turftoornimo waayo, waxba kama jiro. Xaqiiqadaasina bannaankay taallaa, axdaasta iyo dhacdooyinkaana kashifaya beentii la sheegayey. Xaqi wax yar markay yimaadaan bannaankay usoo baxaysaa inaysan waxba ka jirin. Waxaa kaloo mudan inaan xusno dagaalkani xaggee buu ku dhammaan doonaa. Qur-aankaa Ilahay inoogu sheegay, Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam sunnadiisu inoogu sheegay. Dagaalkani wuxuu ku dhammaan doonaa Yahuud inaysan dhulkaa deganaanin, lagana adkaado. Rabbi qur-aanka kariimka tabaaraka wa tacaala buu inoogu sheegay Suuratu Lisraa bilowgeeda. Rabbi wuxuu sheegay tabaaraka wa tacaala, aayadaha kaga hadlay: waqadaynaa ilaa banii Israa'iil. Reer Bani Israa'iil waxaan gaadhsiinay oon u sheegnay buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, kitaabkii lagu soo dejiyey waxaan uu sheegnay Towreed ahaa, inay dhulka laba goor fasaadin doonaan, kor noqon doonaan, wax burburin doonaan, dulmin doonaan, Ilaahay caasin doonaan, addoommada ku xadgudbi doonaan. Latufsidunna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiira. Labadaa gooree dhulka aad fasaadin doonaan, ay fasaadin doonaan, mid walba ballan Rabbi baa saaran. Middii hore ballantii markaad samaysaan, ballantii Rabbi wakhtigeeduna timaado, bacatnaa calaykum cibaadan lana, waxaan idinku soo saari doonaa buu Alla yidhi, addoommo, ciidamo khalqigayga ka mida ayaan idinku diri doonaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Markaasay idin qabsan doonaan oo idin burburin doonaan oo guryihiinna ku dhex tamashlayn doonaan oo say doonaan idinka yeeli doonaan oo idin dullayn doonaan. Arrinkaasina waa xugum aan xukumay oo socon doono buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, aan waxba laga beddeli karin. Fasaadka hore eed ku kacdeen goormuu ahaa iyo yuu Ilaahay ku salliday? Masale qur-aanku caddeeye macad ma ahee, mufasiriintaa wax ka sheegay, geli mayno. Markii la dulleeyo, dhulkii laga qabsadoo, la burburiyo, la ihaaneeyo, la dulleeyo, ciidamada Ilaahay ku diro, Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: uma radadnaa lakum alkara. Dowladnimadii awooddii baan idiin soo celinaynaa.
Dhaqaalaan idin siinayna, ciidamo fara badan iyo dad dagaalamaad helaysaan. Markaasaa waxaa laydiin soo celinayaa awooddii, cadowgiinnii baa Ilahay idinka sarfinayaa. Halkaa markaad joogtaan ood awood iyo dowladnimo kale laydin siiyo, Alla wuxuu yidhi: in axsantum axsantum lianfusikum. Haddaad markaa wanaag u dhaqantaanna idinkay idiin taalla, idinkay idin anfici. Wa in asa'tum, haddaad xumaan ku kacdaanna, falahaa, naftiinna baa iska leh. Waad fahamteen soo maa? Halkaasay idinla mari doontaa, meeshay idinla martay bay mari doontaa, kolba saad u dhaqantaan. Waay middii labaad, fasaadintii labaad markay timaado ood mar kale awooddaa Ilaahay idin siiyey si khalada u isticmaashaan ood kibirtaan, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu uhi markaana ciidan kalaa Ilaahay idinku soo diri doonaa iyo ummad kalaa laydinku salli doonaa. Ummaddaasi wejiyadiinay xumayn doonaan, way idin dullayn doonaan. Waay masjidkii iyo dhulkiibay mari doonaan oo ku tamashlayn doonaan, wax kastoo gacantooda gashay burburin doonaan oo eber ka dhigi doonaan, dhulkay mari doonaan, markaasay idin baabi'in doonaan. Waa markii labaad ood isla weynaataan ood kibirtaan. Ayadana waxaa la yidhi intaa markii laydinku sameeyo, casaa rabbukum an yarxamakum, Ilaahay inuu idin naxariistu mudan yahay oo cadowgii haddana idinka qaado oo haddana waxoogaa awooddii iyo nafisii wax idiin soo celiyo. Halkaa markay marayso, dhegayso marka sunnada Ilaahay ilaa qiyaamada socon doonta. Tanuu marka Ilaahay u dhigay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wain cudtum cudnaa. Haddaad ku noqotaan, mar kastood ku noqotaan kibirka iyo isla weynanka iyo dulmiga, annagana waxaan ku noqonaynaa inaan idin ciqaabno oonu addoommo kuwaya idinku sallida buu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Mar kasta ilaa qiyaami saaca. Hadda soomayna kibrin oo adduunkii ma fasaadinin. Adduunka dagaalada ka socdaayay dagaal ayna Yahuuddu sal ku lahayn waa yaryahay. Waana midda Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, Qur-aanka ku sheegay ee Rabbi inoo sheegay tabaaraka wa tacaala inay yihiin ahlu ifsaad iyo dagaal hurin. Rabbi tabaaraka wa tacaala kulamaa awqaduu linnaar, kulamaa awqaduu xarban naaran lilxarbi atfa'aha Allah, kulamaa awqaduu naaran lilxarbi atfa'aha Allah, wallahu laa yuxibu almufsidiin. Mar kasta dab bay hurinayaan. Caalamka dabka iyo dagaalada ka socda iyo kulli lug bay ku leeyihin. Way kibreen marka, way ismahadiyeen. Ya reer galbeedka iyo Maraykanka taageeradooday wax moodeen, waxaad aragteen bay marayaan. Maxaan sugaynaa marka? Caadu ayagii waa ku noqdeen. Maxaan sugaynaa marka? Waxaan sugaynaa ballantii Rabbi ahayd cudnaa, annaguna cuquubadiinaan ku noqonaynaa, laakiin goorma iyo biyadi man, taasaan sugaynaa. Sidoo kale fii suurati Alacraaf Rabbi waa ka inoo sheegay tabaaraka wa tacaala markuu ka sheekeeyey degmo reer Bani Israa'iil ka mid ah oo la yidhi maalinta sabtida ha dabanina malayga, oo intay xeeladaysteen malaygii dabtay oo Rabbi ka sheekeeyey, kadibna qaybsamay oo saddex qaybood u qaybsamay. Qaybtii la kari waayeyna Allah tabaaraka wa tacaala uu daanyeero u beddelay. Halkaa markii qisadaa laynooga sheekeeyey aakhirkeeda Rabbi wuxuu yidhi: waid ta'adana rabbuka, Rabbigaa wuxuu ogeysiiye oo cid walba ogeysiinaya, layabcahanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuu'uhum suu'a alcadaab, inuu ku soo saari doono reer Bani Israa'iil ilaa qiyaamada laga gaadhayo mar walba cid dhadhansiisa cadaab midka ugu xun, cuquubo midda ugu xun cid dhadhansiisa inuu mar walba Ilaahay ku soo saari doonuu Rabbi ogeysiinayaa addoommadiisa. Taa ogaada marka, ma aha wax soo dhacay oo dhammaaday oo taariikhda galay ma aha, laakiin waa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada laga gaadho. Nabigeenna Moxamed a sii fasiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka Saxiixu Muslim ku yaalla. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, muslimiintu waxay la dagaalami doonaan Yahuuda ilaa ay laayaan oo ka adkaadaan. Dagaal xun baa dhici doona. Markay ka adkaadaan baa Yahuudigu intuu cararo wuxuu ku gabban doonaa geedaha iyo dhagaxaanta iyo buuraha hoostood, gadaashooday ku gabban doonaan. Markaasaa waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala mucjizaadkay ka mid tahay, geedkii iyo dhagaxii uu gadaal kaga gabaday baa hadlaya. Wuxuu leeyahay: muslimow, addoonkii Ilaahayow, Yahuudi baa gadaashayda ku gabanaya, kaalay dil. Hal geed mooye geedaha dhammaantood iyo dhagaxaantu muslimiinta u heelinaya. Halka geed waa geedka la yidhaha qarqadka la yidhaah.
Nabigu wuxu uhi sal lla alay slam waa geedaha Yahuuddu ka mid yahay buu nabigu sal alla alay wasalam. Marka waa dagaal xataa ay geedaha iyo buuruhu geli doonaan. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan oo tidhahdaan oo waa jamaadaada, seebay dagaalka uga galay, say u hadlayaan oo imisaa sugan oo jamaadaad hadlay. Midda kale, soo ma ogid jamaadaadkan inugu wareegsani inay addoommo Ilaahay inuu ciidankiisa yihiin? Allana tabaaraka wa tacaala xilliguu dooniyo siduu doono u isticmaali karo. Laysa cala Allahi bicasiiz, Ilaahay kuma adka tabaaraka wa tacaala. Xaggee dagaalkani ku socdaa? Nihaayada uu ku socdo waa ta Qur-aankuna ka warramay, Nebi Maxamedna inoo caddeeyey sal alla alay wasalam. Laa taquumu saaca buu nabigu leeyahy. Markaa dagaalkaasi dhacayaay waa mar qiyaamadu soo dhowaatay, waa mar aan sugayno, mar tegay maaha, waa mar qiyaamadu soo dhowaatay. Waa arrinkaasi. Marka wuxuu dhisayaa qalbiga dadka mu'miniinta. Marxaladaa la mari, waa la isu kaana kaashaday. Maraykan, Israa'iil, muxuu ahay, Yurub qayrkood baa isu kaashaday muslimiinta. Muslimiintuna inta tabartooda ah wixii nafi ku jirtaay waa nool yihiin weli. Khudbadii horaan kaga hadlay, ummaddani ma dhimato, laakiin waxoogaa hurday gashaa, yaa waxoogaa way yaro seexataa, waxoogaa way yaro daciiftaa, laakiin ma baaba'do. Waxaa ku jira gudaheeda mufaaji'aad iyo cajaa'ib baa ku jira marwalba la yaab leh. Miyay kula ahayd adiga taariikhda adduunka inta la qiyaasi karo wiilal kon hub yaryar wata, yaa diyaarada ma wataan, ma wataan sawaariikh badan ma wataan, waxay sameeyeenoo gacmahooda ku sameeyeen inay Israa'iil ay iyada oo dhan maqaayiisteeda rogi doonaan oo aafadaasi ka dhici doonto oo ay isku dhex daadan doonto ciidankii iyo sirdoonkii iyo Israa'iil oo dhan, miyay kula ahayd? Ummadda waxbaa ku dhex jira. Marka weligaa yayna kula sahlanaanin xaaladda ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Mar kastood istiraahdo way baaba'day oo ay quus gashaay, markaasay ugu dhowdahay, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Marka ay tidhaahdo mataa nasrullah, hiiladii Ilaahay goormo waaye, markaasaa waxaa la dhahayaa alaa ina nasra Allaahi qariib. Laakiin inta ka horraysa maraaxil baa la mari, xaala adagna waa la maraya. Waxaan ku gebagabaynayaa dagaalkaa iyo dagaalada kale muslimiintu ku jiraanba quus male, quus male. Maanta oo aynu adduunka korkiisa joogno waxaan la noolahay Maraykanka iyo reer galbeedka iyo weliba qayrkoodoo la socdo, NATO iyo qayrkeedba. Afghanistaan bay dhowr iyo 20 sano haysteen. Koox yar oo Daalibaan la yidhaahday la dagaalamayeen oo wax quman aan haysanin. Wixii ka dhacay waad arkayseen, xataa inuu Maraykan maryihiisii qaadan waaye oo calaladiisii qaadan waaye oo dadkii garab taagnaa la bixi kari waaye, halhaleel kala carar. War maxaa dhahay? Aawe awooddii Maraykanka? Aawe awooddii xulufada? Aawe awooddii NATO? Aawe? War wiilashii yarkee Daalibaan ee tacbaanka waxay haystaanba iska fudud yahay oo 20 sano uu la dagaalamaya, wax walba uu isticmaalay, aawe? War waa duruus Rabbi ina tusaya tabaaraka wa tacala, waa duruus Rabbi ina hordhigay oo waaqica oo aanan hadal ahayn, xaqaa'iq dhulka taalla ah. Xaqiiqadaasi waxay kugu qancinaysaay Rabbi tabaaraka wa tacaala wa kaana xaqan calayna, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Ilaahay wuxuu ballan qaaday kama baxo, laakiin dadkeedii baa la sugayaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Waqtina Ilaahay ugu talagalayna waa jiraayo, soo hormari mayso. Waxaan ku gebagabaynayaa dagaalada muslimiintu ay galaan iyo dagaalada gaaladu galaan way kala duwan yihiin. Muslimiintu dagaaladay ku jiraan waa dagaallo qiyam iyo akhlaaq iyo diin la ilaaliyo waay. Meesha gaaladu waxay arkaanba cagta marinayaan dumar iyo caruur iyo wax walba. Dhowrkii beri ee tegay 4000 oo tan, ma aha kiilo, ma aha, 4000 oo tan ka badan oo waxyaalaha qarxa ah ayay Israa'iil ku garaacday Gaza. Ka warran dumarka meesha ku dhintay iyo carruurtu 700 waa ka badan yihiin. Haadii Israa'iil waa Maraykan, waa reer galbeed. U fiirsa suuradaa markaad aragto qaatimkee madow ee saa u taalla oo aad garab dhigto mujaahidiintu markay Israa'iil galeen seebay ula dhaqmeen dumarka iyo carruurta. 70 sano iyagoo dulmanaa, hooyooyinkood la laayey, walaalahood la laayey, cuntadii laga gooyey, cabitaan laga gooyey, dhinac walba laga taagan yahay, nolosha loo diiday oo xanaaqsan. Haddana maca daalika markay dumarkii iyo carruurtii reer Bani Israa'iil u tageen, miyay laayeen? War miyay laayeen? Maya. Xataa sawirro been ah Oo Israa'iil intay samaysay ay Biden ku qanciyeen, Biden madaxweynaha Maraykanka, oo uu iska hadlay isagoon waxba hubsanin. Markii dambe Maraykanku waxay yidhaahdeen waxaanu hubsannay sawiradaasi inay been ahayn, carruur la gowracayo oo Xamaas gowracayso, waxba inayna ka jirin baan ogaanay, wax jira ma aha. Madaxweynuhu hadalka waa ku khaldan. Waar u fiirsada, haweeney laba ilmood bay wadataa, labada gacmood bay ku kala wadaa, maxmuus ahaan bay u qabteen. Markay qabteen waxay arkeen islaantan la daalaa dhacaysa labada ilmood. Mid bay ka qaadeen, mid baa tun ka saarayoo ilmihii wada, iyadana tii kale kii kale wadaa. Ma aha waxay iyagu sheegayaan Xamaas ma aha, mujaahidiintana ma aha waxa sheegaya, waa haweenaydii lafteedaa warbaahinta ka hadlaysa. Waxay leedahay way ila qaadeen, ilmihii buu mid halkan saaray, kii kalena anigaa wada. Waxoogaa markay ii wadeen bay waxay ku yidhaahdeen annaga muslimiin baan nahay, diintanaduna nooma oggola inaan dumarka iyo carruurta laynay, ha argagixin. Marana way isiiyeen bay tiri, oo waxay ku yidhaahdeen jidhkaaga ku astur. Way i karaameeyeen bay tidhi, marada jidhkaaga ku astur. Kadibna way isii daayeen, way soo raaceen. Gurigayga agtiisa markaan joogay iga hadheen oo yidhahdeen gurigaaga aad. Halkaa markaan marayo ayaa haddana koox kaloo iyagii oo yaacaysaa isoo agmartay. Markaasaan meel buurin ah ama meel taaga hoostiisaan aniga labadii ilmood ku gabbannay. Wayna arkaan bay tihi, nomayna soo leexaninoo horey bay u socdeen. Aniga labadaydii ilmoodoo soconnaa guriganagii nabad ugu soo noqonnay bay tiri. Ilaahay baan idinku dhaariyeye, been ma aha, munaafaqnimona ma aha, iska yeelyeelna ma aha, sheegashada reer galbeedka iyo Israa'iilna ma aha. Haadihi xaqiiqatu lislaam. Nabigeennaa wuxuu ina yidhi sal alla alay wasalam, haddaad dagaalamaysaan dumar ha dilina, dumar ha dilina, ciyaal ha dilina, dad birmagadaya ha dilina. Mahmaa culays haysto waxay ilaalinayaan taasaa insaaniya, qiyamka bini aadamka ee diintu la timid taa iyadaa ma aha hub kasta oo xaaraama inta carruurta iyo dumarka loo isticmaalo, haddana maraakiibta dagaalka ee waday bahlaha waday in lagu soo hogaamiyo oo la yidhahdo meesha war xagyaad la dagaalamaysaan, yaad la masaakiintan 70 sano aad ku haysaan xisaarka. Masalada marka waxa weye duruus baa socota, duruus xaqaa'iqda kala saaraysaa inoo muuqata. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala xaqiiqada soo socota inuu inala nooleeyo waa suurtagal haddaan ka hormarnana. Ballanka Ilaahay waa dhab biidn illaahi tabaaraka wa tacala. Marna Ilahay ma guub yeelo, sunna Ilaahay weeye tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxayna la gudboon qadiyadaa inaan la noolaanno, walaaladeen u ducayno, wixii aan kari karna la gaadhno, ayna noqonin qadiyad muxuu ahaayey iyaga ku eg wixii aan kari karno. Waxaan aad uga xumahay siyaasiyiinta Soomaalida qaar ka mid oo miidiyaha ka hadla oo ku haya muxuu ahaayey Carab iyo waxay ka dhaxaysaa muxuu ahay Filistiin iyo Yahuudda, maxaa annaga naga galay, maxaa naga galay? Warba soo muslim ma tihi, soo ruux iimaan lama tihi, soo kitaabka ma rumaysid, soo sunnada nebiga ma rumaysid? See baad hadalkaa ugu hadli karaysaa? Seed u dhihi karaysaa qadiyadan ima khusayso adoo kitaabkaaga iyo sunnadii nebigaaga iyo diintaada uga hadlayso? Arrinkaasi marka wuxuu u baahan yahay dareenkeenna ha ku jiro, waxaan qaban karnana wuxuu ku xidhan yahay kolba tabarteenna biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم انصر أهل غزة يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم أهل غزة وفلسطين وانصرهم نصرا مؤزرا عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين. اللهم كن لهم عونا ونصيرا، اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم عليك باليهود وعليك بالغاصبين وعليك بالمعتدين وعليك بالصهيونية يا أرحم الراحمين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا أرحم الراحمين، وانصر عبادك المستضعفين. اللهم انصرهم نصرا عاجلا غير آجل يا حي يا قيوم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga.
Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaanin dugsiga online-ka barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.